Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta oo ay ku beegan tahay taarikh 11 bisha labaad 2025-ka, waxaa mar kale maxkamad ku taala magaalada tan Nairobi la hor keenay ninkii dadqalatada ahaa, manaxaha ahaa, naxariista darnaa, dadqalatada ahaa ee Haashim Dhaqane Maxamed. Waa ninkii sida arxandarada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, inta qabsaday hilibkoodii cadcad u jarjaray, kadibna u qeybiyey xaafadihii ku teedsanaa magaalada Nairobi. Waa ninkii sida naxariis darada u dilay, Ilaahay ha u naxariistee, Deeqa Cabdi Qorane ee inta baangad u qaatay sida silaca iyo saxariirta hilibkeedii inta u jarjaray, karsaday, cunay, lafaheedii oo qaybi maqan yihiinna ku tuuray halka la yidhaahdo qabuuraha Langata. Maanta ayaase mar kale maxkamadda la hor keenay. Laamaha amniga ee qeybta dembi baarista ee ninkan dadqalatada kiiskiisa gacanta ku haysayna dembiyo hor leh ayay maxkamadda hor keeneen. Waxaa ka mid ah ninkan dadqalatada ah ee Haashim Dhaqane Maxamed inuu saddex sharci leeyahay, haddii ahaan lahayd sharci Kenyaan ah, haddii ahaan lahayd sharci Soomaali ah iyo haddii ahaan lahayd sharci Etoobiyaan ah. Waxaase wax kasta kasii daran, kadib maanta markii la ogaaday ninkan dadqalatada Haashim inuu yahay mid ka mid a ciidamada kumaandoosta, kuwa baranbarada iyo dooliga iyo jiirka iyo masaska iyo cuno. Wuxuu muddo 5 sano kasoo shaqeynayay dalka Etoobiya. Intaas oo kiisa oo dembiye ah ayadoo maxkamadda maanta laga hor aqriyay, maxkamaddu maxay go-aan soo gaartay? Ma ninkan in damaanad lagu sii dayn doono? Sheekadu waa cabsi cabsiye. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Maanta way ku beegan tahay taarikh 11 bisha labaad 2025-ka. Mar kale maxkamad ku taalla magaalada Nairobi waxaa la hor keenay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa. Waa ninkii sida arxandarrada u dilay afar dumar oo Soomaaliyeed. Waxaase mar kale laamaha amniga qaybta dembi baarista ee ninkan kiiskiisa gacanta ku haysayna dembiye horle ku heleen. Ninkan Haashim waxbarashadiisa wuxuu soo qaatay inta u dhexeysay 2006-dii ilaa 2010-kii, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. 2006-dii ilaa 2010-kii ayuu kusoo qaatay. Wax jaamacada ma aadan. Kadibse wuxuu qortay ciidamada kumaandooska, kuwa masaska iyo dooliga iyo baranbarta iyo jiirka iyo waxyaabahaas cuna ayuu qayb ka noqday. Wuxuuna u shaqeynayay intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2015-kii. Aabihii magaciisa saxda ah waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Maxamed Khaliif, Haashim Maxamed Khaliif in asaga la yidhaahdo. Waxay deganaayeen State 5, magaalada Goday. Kadibse waxaa lagu helay dembi kadib markii uu si naxariis daraa u dilay xaaskiisa oo abtigii macaan dhalay, xilligaana ay ur u lahayd. Dhiig muslimaa qarsoomayahi, ninkii xabsi ayaa loo taxaabay. In muddo ah kadib dowladda halkaa ka arriminaysay ayaa xilkii laga qaaday, dowlad hor leh ayaase timid. Ugu dambeyn dowladdii cusbeed, ayada oo aanan baarin dembiilayaasha xabsiga ku jira kiisaskooda iyo dembiyadooda intay la egyihiin, ayay dhammaantood cafis wada fidisay. Ninkii Haashim ahaa halkii wuu ka baxsaday, Soomaaliya ayuu gudaha u galay. Kadib wuxuu halkaasi kasoo qaatay baasaboorka Soomaaliga 13-kii bishii labaad 2022-ka, asagoo kusoo qaatay magaciisa saxda ah oo ah Haashim Maxamed Khaliif. Kadib wuxuu soo galay magaalada Gaarisa, kadibna wuxuu ka qaatay ID kaarka 15-kii Juun 2023-kii. Halkaa wuxuu ka naqday tagsiile. Waxayse iska barteen, Allah u naxariistee, hooye Waris, xilligaana ka naqatay macaamiil danaha iyo alaabaha iyo waxyaabay u baahan tahayna u raadin jiray. Ugu dambeyn ninkii dadqalatada ahaa ee manaxaha ahaa wuxuu u soo gudbay magaalada Nairobi.
Xilligaas oo lagu qiyaas inay tahay bisha labaad sanadka 2024-kii. Markii uu soo galayne wuxuu shaqo ka helay mid ka mid a iskuulaadka ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, xilligaa oo ardayda gurigooda ka keeni jiray, iskuulkana keeni jiray. Waqtiga kaleetana uu ahaa tagsiile ka xamaasha xaafadda Islii. Mar kale waxay halkaani ku kulmeen Hooyo Waris, maadaama dad macaamiil ah isbartay, iswanaajiye ay ahaayeen. Halkii ayuusana shaqadii kasii watay. Waxaase dhacday ugu dambeyn in gacantiisa ay sababsadaan, taariikhdu markay ku beegneyd 21-ka bisha 10aad 2024-ka, xilligaa oo si arxan daraa u dilay, Allah u naxariistee, Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Weliba inta qabsaday hilibkoodii cadcad u jarjaray, kadibna u qeybiyey xaafadihii ku teedsanaa magaalada Nairobi. Kadib waxaa lala kulmay dhacdadaas aadka u foosha xumeed. Soomaalidii ku nooleed xaafadda Isliin xilligaas waxay bilaabeen banaanbaxyo xoog leh, ayagoo ku eedeynayay dhacdadaasi inay geysteen dad ajaaniba, aysan ku soo roobi karinba, aysan qofna ku fikiri karinba qof Soomaali ah ayaa qof kaloo Soomaaliya sidaas u jarjari karo, hilibkoodii cadcad u jarjari karo. Dhammaan Soomaalidii ayaa wada kacday, ganacsigii ayaa la wada xiray, ayadoo xilligaasi banaanbaxyo xoog leh laga qabtay xaafadda Islii. Weliba Soomaalida qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqan xaafadda Isliina waxay xilligaasi dhac u geysteen rag masaakiin ah oo bannaanka ku iibinaya sariiraha, ilaa qaarkood hadda laga yaabee xilligan muuqaalka ay daawanayaan sariir nin maskiina uu leeyahay oo ka raadinaya nolol maalmeed inay ku jiifaan, muuqaalkan ay ka daawanayaan. Qof muslina ayaa tahay, xalaal ayaa lagugu soo kariyey, sariir islaameedna caawaad ku jirtaa. War Ilaahay ka cabsadee, sariirahaas raggii soo qaatay, dumarkii soo qaatow, social media waad ku jirtiin, dib u celiya sariirihii halkii aad ka keenteen, raggaasna cafis weydiista. Kadibse waxaa dhacay in ninkii dad qalatada Haashim uu haddana si naxariis daraa u dilo, Ilaahay ha u naxariistee, Deeqa Cabdi Qorane, taariikhdu markay ku beegneed 29-kii ilaa 31-dii Oktoobar, xilligaa uu inta hilibkeedii karsaday si silac iyo saxriir u dilay, lafaheediina laangaato ku tuuray. Haddaba ugu dambeyn maxkamadda intaas oo kiis ah ayaa maanta laga hor aqriyay. Maxkamadda waxay sheegtay in mar kale laysku soo noqon doono bishu Maaj 4-teeda. Maxkamadda waxay xaqiijisay in mar kale lasoo laaban doono 4-ta Maaj 2025-ka, xilligaas oo go-aan laga gaari doono ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa, haddii lagu sii dayn doono damaanad iyo haddii halkaasi lagu sii hayn doono. Ilaa hadda ma jirto xukun ninkan ku dhacay. Ilaa hadda waxaa leeyahay ninkan waa eedeysane. Ninkan oo intaas oo dembi ah maxkamadii laga hor aqriyey, haddana waxaa la leeyahay waa eedeysane. Waxaa la isugu soo noqon doonaa Maaj 4-teeda, xilligaas oo go-aan laga gaari doono haddii damaanad lagu sii deyn doono. Walle haddii damaanad lagu sii deeyo, Nairobi joogis male, waa laga wada qixi doonaa. Wixii warar dheerada kasoo kordha alaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.